Etoobiya waxay qaaday hubkeedii, waxay marisay, maadaama aysan mari karin dhulkii Tigree, ma dhex mari karto, Fanona ma dhex mari karto, way isku xun yihiin labadaba.
Waay.
Cafarta xaggeeday martay, waxay geysay xadka, waxayna rabtaa sida ay hadda ayagu sheegayaan inay qabsadaan Asab.
Waay.
Hubkii ugu waaweynaa oo Etoobiya waxaa la geeyey xadka Eritrea, oo weliba xadkan Cafarta, gobolka Cafarta oo Etoobiya federaalka xiga. Wayna ku dhici la'yihiin, laanna dagaalkii hore waad ogeed, 2008-dii ilaa 2000 socday, waxaa ku jabay Zalambasa iyo Badme Sharara iyo Zalambasa waxaa ku jabay Etoobiya, boqolaal kun baa uga dhintay.
Waay.
Dhinaca kale Eritrea waxaa saaxiib la ah Israa'iil oo xarun ku leh, base ku leh, Ha, saldhig ciidan ku leh.
Saldhig ciidan ku leh.
Waxaa jirta qaacido dhehaysa Etoobiya waxaa laga ilaaliyaa inay burburto, Soomaaliyana waxaa laga ilaaliyaa inay dowlad noqoto. Waa qaacida jirto Soomaalidu ay iska ilowsiiso madaxdeeda.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayo Professor Shaafici Yuusuf Cumar. Waxaana uga hadlaynaa waraysigan khilaaf kasoo dhex cusboonaaday Etoobiya iyo Eritrea oo sababay in dowladda Eritrea ay gebi ahaanba ka baxdo urur goboleedka Geeska Afrika ee IGAD loo yaqaano, islamarkaana ay ku eedeysay inuu yahay mid u adeega kooxo gaar ah, islamarkaana wax ka qaban waayey xiisadaha Bariga Africa. Haddaba maxaa sababay in Eritrea ay ka baxdo IGAD? Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa inta waraysiga aan ku guda jirno halkay ku dambeysay xiisadii u dhexaysay Etoobiya iyo Eritrea. Baaq shalay kasoo baxay wadamo uu Turkigu ka mid yahay ayaan sidoo kale falaqeyn ku sameyn doonaa. Ustaad Shaafici, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadibna maxaa sababay in Eritrea ay tiraahdo waxaan ka baxay IGAD?
Mahadsanid Agaasim Baxnaane, waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhan. IGAD inay ka baxdo Eritrea waxay ku saleysay inaysan neutral ahayn, dhexdhexaad inaysan ahayn, oo ay tahay political, dad ay ku adeegtaan political tools ay ku adeegtaan dad dowlado qaara oo Etoobiya ay number one ka tahay iyo dalal aan ka mid ahayn IGAD iyo deeqbixiyaal. Marka maadaama ay saas tahay oo lagu dhaawacayo qarannimada Eritrea, dalal kalena wax loogu dhigay, loogu dhibay sida ay yiraahdeen Soomaaliya ka mid tahay 2007-dii, ayaa waxay u arkeen inaysan maslaxadeeda ahayn inay kusii jiraan Eritrea IGAD.
Waay, ma aha markii ugu horeysay oo Eritrea ay sheegto inay ka baxday urur goboleedka IGAD. Dabcan waa markii labaad sidaan filayo. Marka ururkan sidiisaba maxaan ka naqaanaa IGAD?
IGAD waa urur goboleed ay dalalka ka mid yihiin. Horta anigu xogogaal baan u ahay waktigii Farmaajo, waxaan ahaa focal point groupkii IGAD oo integration, isdhexgalka siyaasad ahaan, qulqulka dadka iyo amniga. Markaas isla hadda markii la eego siyaasa farqi wuxuu ku doodaya, isla markaas waxay u danaynaysay Ethiopia. Soomaaliya horumarka oo IGAD, magaca IGAD ku imaado, waxba kamaysan helayn. Sudan meel dhul baa loo dhisay oo meesha waxaa loo dhisay dekedii. Ethiopia iyo Kenya wadadan Mooyaala la dhisay. Jabuuti lacagtii waxaa lagu daray Chineska ay bixinayeen tareenka Soomaaliya. Marka IGAD waa urur goboleed ay xataa Soomaaliya ka mid tahay, yani waxaa la dhisi karaa Siyaad Barre aasaasay bilowgeedii. Laakiin haddana waxay u adeegtaa danaha Ethiopia, sida African Union lafteedu, Midowga Africa uu ugu adeego danaha Ethiopia. Nasiib darro, maadaama ay ku taallo xarunta halkaa ku taallo oo hadda dhowaanahan ay yaraa sidii hore ma yara nuqsaantay markay Jabuuti qabatay. Sida Maraykanku ugu adeegto UN-ta ayay marka IGAD waxay ugu adeegtaa. Marka neutral ma ahan oo laisku hadlayn kara. Waana runtaa, hadda keliya maaha, 2007-dii ayay ka baxday. Waxayna dhibaato u geystay oo Soomaaliya inay soo kabato oo ay sida noqoto number one bay ka tahay, inay soo kaban waaydo number one bay ka tahay. Marka waa urur u shaqeeya dana shisheeye, donorsku ay maamulaan oo donorsku ayaa bixiya. Haddii ayagu ay bixin lahaayeen hadda Kenya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo dalalkan ka mid ah 80 wadan hadday bixin lahaayeen, waxbay noqon lahayd. Laakiin waxa bixiya waxa maalgeliya donors ayaa maalgeliya.
Waa deeq-bixiyaal.
Deeq-bixiyaasha laftooda ayaa go'aankeeda leh. Marka Eritrea raalli kama, xataa markay isku dhaceen Eritrea iyo Ethiopia, waxay la safteen.
Eritrea, waxay la safteen Ethiopia.
Ethiopia, waay.
Saas darteed uma arkaan maslaxa inuu.
Waay, Professor Shaafici, waxaa IGAD ku eedeysay inay la shaqeyso ama u shaqeyso Etoobiya. Eritreana sidaas si lamida eedeyntaas aad jeedinayso mid la mid ah ayay jeedisay. Midowga Africa sidoo kale ku eedeysay inuu u adeego Etoobiya. Waxaan ognahay Midowga Africa waxaa ku mideysan 54 dowladood oo Afrikaan ah. Sidoo kalena IGAD waxaa ku mideysan sideed dowladood haddaanan qaldanayn oo Geeska Afrika ku yaala. Etoobiya waa dowlad, maxaa u suurtageliyey dowladahaas 54-ta ah ay xubin ka tahay, maxaa u suurtageliyey keligeed inay awood u yeelato inay adeegsato Midowga Africa iyo IGAD labadaba?
Waa su-aal aada muhiim u ah. Waxaa u suurtageliyey horta dowladdii Soomaaliya markay meesha ka baxday oo door muhiim ku lahayd IGAD, oo markii hore firfircoonida Etoobiya maysan jirin, ayaa Soomaaliya markay meesha ka baxday ayaa waxaa gacanta ku dhigay Etoobiya. Marka waxay noqotay tools u adeega Etoobiya IGAD. Xataa shaqaalaysiinta shaqaalaha hadda ka shaqeeyo ee ragga madaxda iyo go-aanka la qaato, Etoobiya ayaa number one ah ilaa hadda. Marka hadda inkastoo hadda Waara uu noogu jiro, markii ugu horreysay ku-xigeenna looga dhigay, waa iska maqaarsaan. African Union waxa sabab ka dhigtay xarunteeda, IGAD xarunteeda waa Djibouti, laakiin IGAD, African Union xarunteeda waa Ethiopia. Maadaama xaruntii ay ku taalla halka, dadkii ay martiqaadayaan hoteeladooda deganaya ayaa waxay saameyn ku yeelanayaan madaxda imaanaysay mar walbaba inay u sheegaan meeshooda. Waxay haddii dalku hadduu doonayo inuu go-aan qaato, wuxuu leeyahay waa in Ethiopia aan kala hadalnaa waxaas 54-tii wadan. Marka dal walbaba siduu Ethiopia u kasbanayay ayaa waxay iska dhaadhiciyeen concept in Ethiopia waxaan ay leedahay. Laakiin hadda waxaa bilaabatay Ghana, South Africa iyo Kenya in laga qaado meesha oo la geeyo meel kale. Marka hadda dhawaanahan way is yara bedeleen, awoodoodii baa hoos u dhacday oo sidii hore ma ahan. Waana markii ugu horreysay oo loo dhiibo qof aan ayna ayagu ayna doonaynin. Laakiin hadda haddadan maadaama ninkan Jabuutiyaanka wasiirka arrimaha dibadda hore Yuusuf, aad baad u mahadsantahay, loo dhiibay, isbedel baa jira.
Maxamed Cali Yuusuf.
Hadda Soomaaliya laguma karbaasho, waagii hore waana lagu karbaashi jiray. Soomaaliyana waxay ka mid ahay dadka ka qayb qaatay, waayo waxaan ogeyn dhibaatada Dhibaatada nagu hayso.
Soo saaristiisa.
Eritrea waa meesha laga dhibo oo dhibaatada weyn loogu geeyo, leanna waxa weeyaan waa dhur ururkaas weyn oo European Union la mid ah. Wuxuu saameyn ku yeelanayaa Europeanka, wuxuu saameyn ku yeelanayaa UN-ta. Marka waxay caqabad ku noqonaysaa Soomaaliya, Eritrea iyo dalal badan oo kasoo horjeeda siyaasadda Ethiopia. Cid walbo Ethiopia siyaasaddeeda kasoo horjeeda waxaa caqabad ku noqonaysa IGAD, waxaa caqabad ku noqonaysa African Union.
Waay, sida hadda la sheegayo, go-aankan Eritrea ay uga baxday IGAD waxa uu salka ku hayaa khilaaf u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea, xiisad soo kala dhex gashay. Xiisadii labada wadan xaggee ku dambeysay?
Xiisadda labada wadan waxay ku dambeysay, Ethiopia waxay qaaday hubkeedii, waxay marisay, maadaama aysan mari karin dhulkii Tigray ma dhex mari karto, Fanona ma dhex mari karto, way isku xun yihiin labadaba. Cafarta xaggeeday martay, waxay geysay xadka, waxayna rabtaa sida ay hadda ayagu sheegayaan inay qabsadaan Asab, oo sheegayaan waa dhul Ethiopia oo 93-dii ka go'ay waqtigii Malas. Waxay leeyihiin heshiiskaas looma dhameen, referendum lama marinin. Saas darteed waxay rabaan in ay dagaal ku qaadaan. Marka dagaalka ay ku qaadayeen bay waxay u raadinayaan legitimate, inay sharciyad u raadiyaan. IGAD baa campaign garanaysa, IGAD baa wadda horboodaysa, IGAD baa Africa ka dhaadhicinaysa, IGAD baa UN ka dhaadhicinaysa. Marka IGAD tii ka wada dhexaysay ayaa waxay khatar ku tahay in Eritrea la qabsato, caalamkuna uu aqbalo. Weli waa sideedii. Hubkii ugu waaweynaa oo Ethiopia waxaa la geeyey xadka Eritrea, oo weliba xadkan Cafarta, gobolka Cafarta oo Ethiopia federaalka xiga. Wayna ku dhici la'yihiin, laanna dagaalkii hore waad ogeed, 2008-dii ilaa 2000 socday, waxaa ku jabay Zalambasa iyo Badme Sharara iyo Zalambasa, waxaa ku jabay Ethiopia, boqolaal kun baa uga dhintay.
98 ilaa labadii.
Ha, 98 ilaa 2000, aad baad mahadsantahay. Marka hadda waxay ka cabsan inay dagaal qaadaan way rabaan. Marka waxay rabaan inay sharciyad u helaan oo reer galbeedku ay garab galaan oo saa ku galaan. Dhinaca kale Eritrea waxaa saaxiib la ah Israa'iil oo xarun ku leh, base ku leh, Ha, saldhig ciidan ku leh.
Saldhig ciidan ku leh.
Marka taasna way ku dhici laayihiin, laakiin weli sidii bay u taallaa. Waxaa kaloo imaaday Sacuudi oo kireysatay Asab laga kireeyey Eritrea, waxay xisaartay. Marka Sacuudina inay isku dhacaan ma rabaan, laakiin Ethiopia way ka go'antay inay halkaas qabsato amaba ay Soomaaliya kusoo kala fireyso. Waxaana laga yaabaa waqtiga kusoo kala fireynaysa waqtiga aan galayna si deganaan la'aan hadduu yimaado Maadaama Ha, waqtiga doorashada oo kale ayaa laga cabsanaya.
Xilliyada doorashada. Waay.
Dad badan hadda waxay leeyihiin ma ahan Ethiopia ma socoto Eritrea, waxay u socotaa Soomaaliya, waxayna sugaysaa waqtigaa, waayo Eritrea waxay yani darsi ayay u dhigtay 98 ilaa 2000. Marka iyadoo tii og diyaar garowday, dad geesiyaala isku xiran, Ethiopiana ay isku xireen. Ethiopia ciidan u dagaalamo ma lahan.
Waay.
Moral ma hayaan, logistic intaa ay geeyeen maahin ma lahan. Amxaara ma dhex mari karto, ma dhex mari karto Tigray. Waxay dhex mari kartaa keliya waa waxa weeyaan Cafarta oo Ciisaha, meesha Ciisaha ka wada dagaalamaan Soomaalida, gobolka Ciise, gobolka Soomaalida.
Gobolka City.
Gobolka City, sorry, inaan dhaho Ciise, waa gobolka Soomaalida, gobolka City, yani meesha ay jaarka ka yihiin Cafarta ay dhex mareen. Marka Cafartu haddii halkaas lafteeda hadday Ethiopia halka Eritrea hadday iska xidho waa dhibaato. Marka Ethiopia waa dad isku xidhan, Eritrea waa dad isku xidhan, sagaal qowmiyadood baa degan, sagaalka qowmiyadood waxaa dhab ka ah inay difaacaan meesha Ethiopia dhammaan kililadu dhammaan ay kasoo wada horjeedaan Abayi oo aysan dagaal u ahayn.
Waay.
Moral ay ku dagaalamaan ma hayaan, dhaqaale ma hayaan. Marka waa qariska tuur, wuxuu ku ilowsiinayaa caalamka dhibaatada gudaha ka jirta, amni darrida ee Ethiopia ka jirto, maadaama dagaal sokeeye aad ogtahay uu ka jiro, dhaqaalihii uu burburay, ay xoogsadeen yani maleeshiyaad ka soo horjeeday.
Waay. Sidaad tilmaamtay, dowladaha qaar sida Sacuudiga iyo Israa'iil oo carabka ku dhifatay ayaa la jira Eritrea. Waxaa kaloo jira dowlado taageersan Ethiopia sida Imaaraadka Carabta oo kale iyo Turkiga.
iyo Turkiga iyo
Shalay waxaa jira bayaan soo baxay oo Turkiga iyo wadamo Norway ay ka mid tahay soo saareen oo labada wadanba fariin loogu diray oo loogu baaqayo inay joojiyaan xiisadana qaboojiyaan. Ma isleedaha bayaankaasi waa loo hoggaansamaya oo dhaqan geli doonaa?
Ha, Turkigu wuu ka mid ahaa, dhaqaalihiisu wuu eeganayaa, laakiin UK iyo dalalkan kale waxaa jirta qaacido dhehaysa Ethiopia waxaa laga ilaaliyaa inay burburto, Soomaaliyana waxaa laga ilaaliyaa inay dowlad noqoto. Waa qaacida jirto Soomaalidu ay iska ilowsiiso madaxdeeda. Ha, waxaa saas loo leeyahay, waxaa la ogyahay inuu dagaal dhici rabo.
Waay.
Dagaalkaas waxaa looga cabsanaya inay Ethiopia ku jabto. Eritrea waxay legitimate sharciyad u helaysaa inay taageerto Fano iyo Ola si toos ah haddii dagaal qaado. Marka in jabhadiina si toos loo taageero, dagaalkiina lala galo, waxay noqonaysaa caqabad ku noqonaysaa Ethiopia. Saas darteed baa dalalkan waxaa la leeyahay waa inay joojiyaan dagaalka. Waa runtaa, Imaaraadka iyo waxay la jiraan Imaaraadka iyo Maraykanka iyo wadamadana waxay la jiraan baashi Ethiopia. Inkastoo haddana siyaasadda Abay ay kasoo horjeedaan, markay dagaal noqoto waxay la jiraan Ethiopia ay la jiraan.
Waay.
Ethiopia waxaa la doonayaa in regime change la sameeyo, laakiin Ethiopia inay burburto ma rabo. Dagaalkan uu qaadaya Abayina wuxuu burburinayaa Ethiopia oo hadda yani hadduu dagaal galo wuxuu burburinaya.
Waay.
Ilaahay dee Soomaaliya uu gargaaray oo kuma farxayna jabka, yani inay burburaan, laakiin dhibaatada ay Soomaaliya ka geysteen 2006dii, ayadoo waqti ugu horreysay Soomaaliya si dimuqraadical ay nabad sameyseen, waqtigii maxaakimta oo Soomaaliya ay nabad noqon rabtay, oo xataa ururadan galbeedku xataa ay sheegaan ayay burburisay 2006dii, 2007dii. Falgelinta ay samaysay waxaa number one ka ahaa IGAD. Marka dhibaatadii ay Soomaaliya u geysay oo ilaa dee dhowr sano ilaa haddadan la taagan yahay ay maamulada la jirtay ayuu hadda dhibaato ku keenay. Hadda maanta Ethiopia jirta ma jirto, yani markii laga tago yani awooddan uu isticmaalayo militariga, markii laga tago dad is haysta oo qowmiyada wada jiro oo maamula la jira federaalkoodii oo mid ah ma jiro. Marka wuxuu ku ilowsinayaa dhibkii gudaha ayuu dibadda u qaadaya, oo intii wadaniyiintii buu kasbanaya inuu meesha sii joogo.
Waay.
Caalamka reer galbeedku ay horboodayaanna waxay og yihiin in Ethiopia haddii dagaal gasho in la waayayo gebi ahaanba, laanna hadda waad maqashay Tigree janankii ugu weynaa wuxuu dalbaday inay Ethiopia toos uga ogaan markii ugu horreysay inay madax bannaani noqdaan, oo dagaalkii lagu hayay uu ahaa markii horena Mengistu iyo Haile Selassie uu dhibaato ku hayay, haddadana ay dagaal lagu haya, saas darteed aynan marnaba ka mid noqonaynin. Waxa ugu horreeyey Tigree, waxa ku xigay waa la hubaa Oromada ku xigaysa, oo waxay leedahay anagu gobolkii ugu weynaa baan haysa dhaqaale, maxaa annaga nagu qasbay? Waxay dhahayaan annagu waxaan noqonaynaa maamul goboleed. Soomaalida ma garanaysa ay uga faa'iidaysanayna hadda xataa ayagoo hadda mataqaanaa ayagoo lasoo dili jiray, dhibaato lagu soo samayn jiray, ciyaartan mucaaradka way ka bannaan yihiin oo iyagaa ONLF xataa waxay la heshiisay Abayo ay la heshiisay. Anyway, wadamadan aad sheegtay waxaa ka dambeeya oo riixaya dalal diidan Ethiopia inay burburto.
Waay. Ugu dambeyntii, professore, haddii uu qarxo dagaalka udhexeeya Eritrea iyo Ethiopia, saameyn intee la eg ayuu ku yeelan karaa Geeska Afrika?
Saameyn horta annaga naguma yeelanayo, gebi ahaan naguma yeelanayo, oo annagu dee isma gaarna, dhexdaa uma jirno. Balse waxaaba la dhihi karaa Soomaaliya maslaxad baa ugu jirto in In laga mashquulo oo dhulkeedii la qabsan lahaa iyo baddeedii la qabsan lahaa. Laakiin waxaan nahay dal jaar ah oo weliba isleh muuqaal ahaan, cultural ahaan isu eg. Ay dalkaas jaarka aan nahay oo walaalaha nahay ay xukumaan dad cadow ah oo annagana cadowsaday oo dhulkanagii xoog ku haysta iyo Soomaali Galbeed xoog ku haysta, oon anagu dooni lahayn intay naga daayaan dhibka aan walaalo noqono. Saas haddii loo eega, annagu dhibkooda maana rabnayn. Laakiin markaad aragto inuu badanadii doonayo, fargelin nagu hayo, dee waa daciifnimo in Etoobiya aad haddana wanaagaadi sii doonto. Saas darteed wuxuu saameyn ku yeelanayaa Etoobiya, kuma yeelanayo Eritrea. Eritrea waa dad dagaalyahana ah, waa dad dhib usoo joogay, waa dad intaa coona qabateen. Haddii hadda la dagaal galo, waxay helayaan haddadan waxay ku dhex jiraan Etoobiya galbeedka Tigree. Waxay fursad u helayaan inay Amxaaro dhulka qabsadaan, ay Etoobiya oo dhulkan barwaaqada soo galaan ay fursad u helayaan. Waxaana meesha ka dhalanaysa in Etoobiya kala gorto, Yugoslaviyadii ay Soomaalidu sheegaysa xaqiiqadii soo baxdo. Waana xaqiiqa, way dhici doonta haddayna ku noqonin. Soomaalida oo dadkaan aan ugu horeeyo markaan saa dhehen in Etoobiya nacabna ma ahe, waxaan nacabnay siyaasadooda ku aadan Soomaaliya inay gumaystaan ayagoo dhul naga sii haystay.
Waaya, waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wareysigii koobnaa ee aan la yeeshay Professor Shaafici Yuusuf Cumar, islamarkaana aan uga hadalnay xiisadda Geeska Afrika iyo go-aankii Eritrea ay uga baxday urur goboleedka IGAD. Tan iyo intaan ku kulmi doono wareysigan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.